Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad ka joogteen caalamka. Waxaan ahay Axmed Faarax, halkaa nagala socotaana waa warbaahinta SMS. Waxaan maanta safar nabad ah kaga soo ambabaxnay magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, anagoona gaarnay deegaan ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo lagu magacaabo Dhugiile, qiyaastiina u jira 30 kilomitir. Haddaba waxyaabaha aan kala kulanay deegaankaas intii aan soconay ayaa waxaa ka mid ah inaan mid ka mid ah geedaha deegaankaas kabaxa aan ugu nimaanay boqolaal dadweyne ah, kuwaasoo iskugu jiro caruur iyo waayeel, halkaasna ka wada waxbarashada. Qaar ka mid ah ardayda aan halkaas kula kulannay ayaan waxaan wax ka weydiinay waxyaabaha ay halkaas ku bartaan. Haye, adiga magacaaga ustaad? Haye Cubeyd, waxyaabaha barata maxaa ka mid ah? Alifbeetada. Haye, ma akhri kartaa? Haye, noo akhri. Waaya Cubeyd, goormay bilowday iskuulka? Maalmo ka hore bilowday. Si fiican. Haye, deegaanka aad ku sugan tahay magaciisa? Dugle. Waan gartay. Bal ka waran hadda meel marka ku aragtay ba ta ja, ma akhri kartaa? Haye, meel kasta ku aragtay waa akhri kartaa soo ma? Dareenkaaga hadda waa sidee? Haye abta, adiga ugu horreyn magacaaga? Sida Cali. Haye Sida Cali, iskuulka waxyaabaa ka barta maxaa ka mid ah?
Carabiya.
Carabiga barat. Haye, carabiga barat ma akhri kartaa? Haye, akhri.
أنا فتاة أداب أقرأ غير كتب إنقاضت الأعصاب وصاحب الكتاب.
Maasha Allah. Goormay bilowday iskuulka?
Maalmo hore.
Maalmo ka horaa bilowday. Haye, carabiga hadda inoo akhri, ma fasiri kartaa? Si fiican. Haye.
صاحبة.
Haye.
أقرأ أقرأ كتاب.
Waxaan kaa rabaa deegaanka aad ku sugantahay magaciisa?
Dhugile.
Horey deegaanka Dhugule waxbarasho ma ugu jirta?
Haa.
Haye.
Sheekh waa noo dhigi jiray kitaabo iyo dugsi.
Dugsi qur-aanka dhigi jirtay?
Haa.
Laakiin iskuulkana ugu horey.
Iskuul oo dhexdana taa noo dhigaan.
Haye, hadda isbeddelka aad dareemay marka intuu leegyahay?
Oo badan yahay.
Aad u badan yahay. Aad u mahadsan. Haye abti, magaca adiga?
Ikraan.
Ikraan. Ikraan, haye, maxaa barataa?
Soomaali xisaab.
Soomaali xisaab.
Haa.
Haye, Soomaali xisaabta meesha aad ku aragtid ma akhri kartaa mana isku dari kartaa?
Haa.
Haye, laba laba ku dar waa imise?
Afar.
Afar haddaa laba ku darnana?
Lix.
Lix. Lix miya?
Haa.
Lix haddii aan afar ka jarna marka waa meeq?
Ka jar ma gaarin.
Ka jar weli ma aada gaarin. Aada baasta. Haddii lix aan laba ku darnana?
Lix.
Yaa?
Sideed.
Sideed waa. Goormay bilowda waxbarashada?
Taariikh.
Yaa?
Taariikh.
Maya, meeqa asbuuc camaraa dhiganaya?
Maaqa.
Intaas asbuuc dhigada ma garanaysa. Waxbarashadii kugu horreyday oo hadda aad ka gelay miyaa deegaanka, mase horey tarbiyada iyo waa usoo baratay maadiga oo diiniga hore waa usoo baratay, kitaaba iyo dugsi quraan hore ma usoo gashay?
Qur-aanka ilaa soo gal, kitaabay midna ma gelin.
Dugsi quraan hore usoo dhigatay. Xaggee ku gaartay qur-aanka marka?
Waa naarsan.
Ina arsana ku gaartay. Haddana iskuulkii aa wadaa. Maasha Allah. Hooyo ma dhigataa waxbarasho mase xaafaday joogtaa? Way kula dhigataa soo ma? Aad oo mahadsantaha. Haye maama, waxaa ka mid tahay ardayda dhigata iskuulkan?
Haa.
Haye, magacaa? Ruux Faarax. Haye maama, hadda xaggee marsiinaya waxbarashada?
Waxbarashada waxaan marsiinayaa
Ba ay taa ku jirtaa. Goormay bilowday iskuulka?
Waxaa 3 asbuuc.
3 asbuuc ka hor. Isbeddelkaaga hadda ka warran marka.
Faa'iido weyn.
Haye, sidee u aragtaa deegaanka aad ku sugan tahay oo qiyaastii 30 kilomitir u jira degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan inay maanta kugu timaado waxbarashada?
Waxbarashada faa'iido weynaan u arkaa.
Bulshada Soomaaliyeed.
Bulshada Soomaaliyeed faa'iido weynaan u arkaa.
Faa'iido weyn u tahay. Waa gartay. Baaqa aad jeclaa lahayd inaad la wadaagtid dadka kula mid ah ee ku sugan deegaanka waxbarashadan ay weli soo galin muxuu yahay?
Wax fiican inaan la wadaagaan jeclahay.
Haye.
Insha Allah haddii Ilaahayna gaarsiiyo wax badan inaan la faa'iido la gaarnaan jeclahay.
Hooyo xaafadeedaa tahay?
Hooyo xaafadeeda.
Ma laga yaabaa markaa sanadaha soo socda in shahaadadaada dugsiga dhexe ama dugsiga sare aad qaadato adigoo geedkan hoostiisa wax kusoo waxbarasho kusoo bilaabay?
Waa rajayha, insha Allah, waa rajayha.
Haye, inaad waxbarashada kasii wadaan.
Ilaahay idankiis waa u soo xaadir.
Waa gar. Carruurta ayaga ma dhigtaan meeshan mise?
Waa dhigtaa, magaalana waa ka dhigtaa, halkaan waa ka dhigtaa.
Gebigii waxbarashada loo wada daray.
Magaashaan wada daray.
Waa hagaag daawadayaal, horey waxaan usoo wareysanay ardaydii dhiganaysa iskuulkan ayagoo rag iyo dumar lah. Su-aalihii aan soo weydiinana waxa aad ka garan kartaa qiyaastii deegaan 30 kilomitir u jira magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan Ahna deegaanada miyiga ah haddii sidaas waxbarashada ay heerkaas ka maraysa, in waxbarashada Soomaaliya guud ahaanta ay sare u kacday. Haatanna waxaa la kulmay Macalin Cabdifataax oo ka mid ah barayaasha iskuulka. Macalin Cabdifataax, ugu horreyn kusoo dhawo warbaahinta SMS.
Waan ku dhowahay. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad u sugnaatay. Waxaan kamid ahay barayaasha iskuulkan ka laga aas-aasay adiga muddo 2 bilood ka hor.
Waan gartay. Maxaa ka dhigtaa iskuulka?
Iskuulka waxaan ka dhigaa maadada tarbiyada Carabiyada ka dhigaa.
Maadada tarbiyada Carabiga?
Waan ka dhigaa, hey.
Waan gartay. Iskuulka waxaa sheegtay inaad 2 bilood ka hor aasaasteen. Ardada hadda dhigata iskuulka cadadkooda ilaa inta u gaaraya?
Adiga ardada cadadkooda waa ma waxaa is leeyahay 100 iyo wax ka siyaada waay ardada dhigata.
Waan gartay.
Walow hadeertaan sheeg fasax iyo qaar ku maqan inta joogta isku dhammayn. Marka ardadaas culayska ugu badan oo hadda macallimiin marka la yiraahdo haysto, waxaa ugu badan ardada macallimiinta joogta inay cadadkoodu yar yahay, ayna kaliftay tasiiraadkooda inay wada bixi waayo.
Waan gartay. Oo dhaqaale loo heli waayo.
Dhaqaale loo heli waayo macallimiintaas.
Iskuullada adigu ma wax lacag ku dhigtay mise waa kuwa free ah?
Maya, anagu iskuullada hadeertaan cid hadeerta Ilaahay xaggiisa mooyaane bini aadam wax nagu siiya ma jirto.
Waan gartay.
Annaga dareenkanaga iyo dadkanaga waxqabadkooda ayaan wax ku dhignaa hadeertaan. Wax hadeertaan naga taakuleeya ama heer dowla ama heer jaaliyad ama hay'adnimo ay jiraan.
Horey hadda ka hor deegaanka iskuulle ma u asaaseen mise waa iskuulka ugu horreeya ka aasiiseen?
Kan mid ka horreeyay aniga aas-aasa nafs ahaantayda mudduu socday, laakiin wuu soco waayey culays jira awgeeda. Laakiin mar labaad dhallinyaradan annagoo isa kaashayna hadeertaan aas-aasnay. Waxaan rajaynaynaa ilaa maala nihaaya inuu meel oo dhammaad uu gaaro, insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Horey aduu deegaanka macallimiinta u joogi jiray oo dadka deegaanka u dhashay aa kamid tahay mase macallimiinta la keenay oo meesha kamid tahay?
Maya, anigu macallimiintii xagga diiniga bixi jirtaan kamid ahay. Ardada dugsigan ka baxday qaaraas jaamacadda Safaana ka baxday waan waxaan u dhigay.
Jaamacadda Safaana ku Si fiican.
Oo hadda ka baxay Safaana. In badan oo kamid ah hadeertaan waxna way bartaan, waxna inkaa wax bara dadka.
Waan gartay. Deegaankan waxa ay sheegtay inuu qiyaastii 30 kilomitir jir degmada Mataan gobolka Hiiraan.
Si fiican.
Safarkaanina waa safarka inoogu horreeyay ee aan deegaankan ku imaanay.
Si fiican.
Caqabadda ugu weyn ee dadka deegaanka, maadaama dad reer miyi ah waxbari ah kala kulantay, maxay tahay?
Caqabadda weyn dadka deegaanka waxaa weeye, horta ko waxaa la yidhaha sheeg almaru caduwun limaa juhila.
Si fiican.
Qofku wuxuu soo oqon cadow u yahay. Dadku waa dad hadeertaan xagga maadiga loo nuuxihayo in wax laga baran rabo, waxayse arki jirin way ku adag tahay dadka. Marka waa dad iska xoolo dhaqataa, in waqtiga kasoo dib dhacaan waa la arkaa. Maalmaha qaar waxaa la arkaa iskoolka dayiciisa inuu iskoolka u baaqdo oo waxa weye sheeg ama roob oo kale u imaado uu waxa weye iskoolka uu soco waayo. Culayska noogu badan dadka dee qof walba wuxuu soo oqon maalin uu bartaa.
Si fiican.
In la fahansiiyo haba adkaato, laakiinse culayska ugu badan macallimiinta yaraantooda waaye.
Meeshaan hadda waxaan kula kulmay arday yar iyo weliba qaar ka mid ah waalidiintiisa oo waxbarashada wado.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa jira waalidiin badan oo deegaankan u dhashay, khaasatan eriyada tuuladan degan. Ma jirtaa waalidiintaas inaad u tagteen aad dhahdeen maadaama ardayda ay waxbarashada aadayaan, aduunkuna fadhiga ka soo kaco, waxbarashada soo raaca, mase keliya ardayga meeshan kugu yimaada wax siideen oo ilaa iyo baraarugin ilaa intee le u gaarsiisan yahay?
Maya, maya. Baraarugna wuxuu gaarsiin yahay ilaa qof waliba oo miyir inaan wax barno uu gaarsiisan yahay.
Si fiican.
Dadka qofkii nuuxsan kara iyo qof aan nuuxsan karin inta waa dad xataa lasoo qaadaa la keeno cagood aan ku imaan.
Si fiican.
Qof walba caqligiisa wax ku qaadan kara waxbaa la baraa, qof Ilaahay qadara wax ka barta. Dadka marka fasaxa ku maqan yihiin maahane intaan kuma jaan go'no in wax la baro. Dadka ama heer kore ama heer dhexe ama heer dambe inta rabaan waxbaa la baraa.
Ilaa iyo intee xagee rabteen inaad gaarsiiseen?
Baraarugna marka waa badan yahay. Inta waxaan rajaynaynaa dadka ikhwaanka waxbarasho u diyaarka Soomaalinimo inaan gaarsiino insha Allah jecel.
Tuulooyin kale ku taabsan deegaanka ayaga waxbarasho saan oo kale ma ka jirtaa mase deegaanka aan leeyahay?
Way ka jirtaa tuulooyin badan, Ceeldhinahana kamid ah, waxaa kamid ah Sheekh Cali Reeda kamid ah, tuulooyin badan ay ka jirtaa, kuwana hadda loo socdaa lama gaarin.
Marka barnaamijkaas waxbarashada ee ka jira tuulo walba dhammaantood waa dhalinyaro is abaabushay.
Kulli waa dhalinyaro iyo iskaa wax u qabsado loo kacay, iyo hadda cid kale wax ku taakulay ma jirto.
Maadaama dad reer miyi ah wax baraysid, dadkana la rabo inay casharka isla socdaan sidii aan hore waxbarasho ugu soo aragnay, maalmaha qaar sooma dhacdo in dad ay ku dhahaan war rati naga fakadaa goobna ama ari naga maqnaayo goobna, ardaygaasi ardayga kale ay kala dib dhacaan, maxaa ku xalisa halkaas?
Si fiican, waxaa weeye qofkii maqan qofka kale uu kala soo ceshtaa ama asagoo ka qortaa.
Si fiican.
Cashirkiisiina Ma uu dhaafo, asaguna baadidiisa waa raadsadaa.
Looma joojiyo. Si fiican, horaa markaa loo sii wado.
Horaa loo wadaa, cashirku ma baaqdo maadaama dhigiisa uu ka helaa cashirkaas.
Baaqa ugu dambeeya ee aad jeclaa lahayd bulshada Soomaaliyeed baxda waxbarashada inay la wadaagtid?
Baaqa ugu dambeeyo aan la wadaaga bulshada waxbarashada iyo inta wax taakuleydaba waxaa weeye in nagala gacan siiya xagga waxbarashada, ama annaga ahaataa ama kuwa naga dambeeya ahaataa. Dadka waxaa weeye maanta yacni sheeg muxsiniinta oo adduunka waxaa weeye sheeg dadka taageera. Dadkan dee abaarna way soo mareen, waxbarashadiina diyaar u yihiin. Waxaa weeye himadii iyo niyadii iyo halqaadka iyanka la joogo, taageeradii iyo waxayna dheeri qof walba in lagu taakuleeyo ama baaqa uu diraa uu yahay xagga waxbarashada inaga tago ama diin ama maada ha ahaatee.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi waxuu ahaa Macalin Cabdifataax Sheekh Aadan Nuur oo ka mid ah barayaasha iskuulkan geedka hoostiisa. Waxaan rajaynaynaa kulankan kulanka xigana barnaamijka ka qurux badan inaa ugu imaan doono. Axmed Faarax Maxamed, warbaahinta SMS, deegaanada Galmudug.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday. Isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib, sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela, i dhegayso. Ilaah baa wax daweeya, dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya dalkeenna dibadda looga yimaado. Waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo. Deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqraati madoonta, waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal, ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarulshifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Makal Mukarama, aga Trebiano, kasoo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada.
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan isbitalka oo ku takhasusay khibrad weyn oo leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qeybta wadnaha, qeybta haweenka iyo qeybta maqaarka. Isbitalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la'aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga, wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona.